Soo raranaa Jabuutina waan ku xasuuqanaa. Waxa weeye adar go'aanka aanu gaadhnaa midaasa. Naagihiina dhiloonka xanuunka ku wada dhacay iska kiraysta baan leenahay. Inaad Saynabe waxaan la hadasho maaha gabadh laandheeraa oo suldaanadeedii la garanayo oo taariikhdeeda la garanayo oo Ubuq ka soo jeeda oo badda bala.
Dee hadal maxaya Ciise anaaba daaraddaa ku hayaa sow maa maxaan la hadlayn anigu car ayuu kaloo marti u noqon ayuu kale u tegi karaya.
Ilmaadeernahay ma oga miyaa waxaan aydan inaad ilmaadeer
Anigu waa daaradaydii baan ku hayaa, maxaa sameeya? May adigu eeg dadka kale isku Etoobiya baana isagu ardaa ila islaam jaar ma lihin aqalkayga ku dhex jiraayo cuntada da cunto qof kale uma doonan kara kodhe, laakiin jaarsada waa Etoobiyaan.
bilaahi bilaahi waa
Waxaan nahay dad yacni dad dowladda iyo wadanimada isla leh kowdhe, laakiin isagu waxa weeyaan isagu waa qaxootigaygi weeyaan qaxootiga
baan cunayaa. Haddaan idhaa qaadka sun ku soo dara sun
isagu marti aniga u buuya xoolahaygu la xisaab yahay. Ciise aawa ina gulaalkii dhul baa leeyahay waar qaxooti waa martidayda, laakiin dadka kale Etoobiyaan isla leenahay kowdhe.
Ethiopia seenaanu lahayn ilaa Samaaraanu ku qayilnaa oon ku tamashlaynaa sabab in adeertaya matid gabadh Etoobiyaan oo in adeertayaa tahay Etoobiya candilaajow Etoobiya.
Hadda Etoobiyaan baana Etoobiya inaate inaa hooyaday weyn Etoobiya soo maaha.
Aad iyo aad mid baan kuu sheegay, wallaahi haddaan dadkan islayna in adeera beriis cad baa la cunaa meel walba, qudaarta iyo qaadkaaba waanu joojinanaa, nafar isdhaqaajinaysa ma jirto. Isaaq iyo Samaroon unbaa waxa weeye aanu walaalanahay haddaynu Etoobiyaan nahay. Marka sidaa weeye, dhan walba waan galnaa annagu. Anuu Cafari baan ahay, Samaroon baan ahay, Isaaq baan ahay, Jaarsaan ahay, Oromaan ahay. Habiy Axmed baa adeerkaya, ninkaa meesha aan dul dhigtay baa adeerkaya adan. Canfari baan ahay markaan Samaaro joogo, Canfari baan ahay markaan Somaliland joogo, nin Isaaqoo Sacad Muusaan ahay. Fadxiyo soo qaba, Fadxiyo soo qaba. Saynab Caliyo waa madaxa, ma garanaysid miyaa? Gabadhaa soo qaba Fadxiya, waa mas-uul saraan kuudhi, waa janaraalka ugu sarreysa Soomaaliya.
Ayadoo hadday u baahan tahay gacantay soo taagan. May waan garanaya ani madaxda dhinaca dambe gala soo iminkaba WhatsAppka kolba waxa iga saarayay Somaliland baa igala soo hadlayay islaamaha halgamayaal waaweyn waa ku wada xidhana waan ogay, laakiin de ayadu nacam hadday doonayso meesha xor bay u tahay soo way soo taaganaysaa gacanta.
In adeer marka su'aal baan ku weydiinayaa: gabadh Isaaqaa tahay, gabadh Canfaraa tahay, gabadh Samaroonaa tahay, gabadh Jaarsaa tahay, gabadh Oromaa tahay, matii Daarood iyo Ciise meelna ma wadaagtaan, dadkeennii baa tahay inaadar sidaanu kuu xulufayno waadna aragtay. Marka sidaa ula soco, Ciisahan iyo Daaroodkan god baynu biyo ugu shubaynaa baan ku uri. Xitaa basasha yar baanu sun ugu daranaa hadday joogi waayaan.
Maya eeg, Daaroodku dhul buuba leeyahayoo kani maskiinkan dadka xagxaganaya ee magacayga dhulkayga intuu qaato dadka ku xagxaganoo idabta baraya kowdhe. Daarood dhul buuba leeyahayba kowdhe oo ismaba soo gaadhno, laakiin kani gurigaygii buu fadhiya wuxuu ku faanay waa gurigayga, wuxuu kugu faanay waa aqalkayga kowdhe.
Ma faani karo, annagaa joogna. Annagu maxaan qabanaynaa? Etoobiyaan baan nahay, maxaa taa ugu hadlaysaana? Annagu ma ogolin haddaana dowladda Etoobiya nahay dhul Canfareed in lugta lasoo geliyo. Saynabe, mar walba Canfar baad hawsha ku koobtay, waad ka
Mayana de maya isagii ogaadeenkii maraqaaba ka cabee taas biyo looma kabanaya qaxooti waa adiga ka dhigee.
yidhi inaadar
Maya ninkan isfaanaya qaxooti buuba yahayba dee waa ka 8 sannadood bannaanka daadsan.
annagu maxaanu qabanaynaa?
Jaarsuu ku leeyahay soo gal kuwiisa uu Soomaali ka yidhi Soomaalina kama dhigin Ciisena kama dhigin uu bannaanku 8 sannadood markaa uu leeyahay jaarsa igu soo noqo waraa jaamac ka soo bax miiska kaale ragga iska celi
Saynabay, annagu
Hadalka noo daa.
abaabas
Baa loo daa. Waxaad noo soo qabatay nin weyn.
kaale ragga iska dhow carkii hadda yahay sidaa baabas ragga iska dhow.
War aygiisana muusiga waayo ku dhibaatada. Wallahi aygiisana muusiga anaga eyga ay muusiga naga geli waayo ku dhibaatay.
Ninka weyn maaluu kaa weyn yahay cajuus madaa ilmo yar adu nin dhalaataa badaysataaye ma cumrigiisaad garanaysaa aabbaha was intaad dadka xagxagatidina gulaana soo noqo ka dhe car xiniya iskaga celiya
Horta muusiga muudka waaye ay muudka gal waaye gal makaadha eygaaga saacada nagu soo sii dayso waqti ay yeesho waqti nagu sii daa waan ogollahay, laakiin waqti kasta nagu sii dayn faa'iido ma soo wadee.
xiniyahayga iyo dhulkayga ha qaadanine magaciina ku dagaatama ragga iska celiya.
Haween caawa oo dhan buu ninkaa hadlayay wax muhiim inuu noo sheegaa moodayni, laakiin gabadh iyo hooyo caayan caawa dhan nagu meerisanaya inaa weli waa wax weligiiba saacada la furay saacada la sii daynaya moogtahay faa'iiduu leeyahay ma jirto. War meesha waxaa qoran jaarasada oo dad Ciisa.
Waa reer Ciise oo naga halaaba. Maantaan helnay, alxamdulilah baan leenahay. Hadday rabaan anaka nagu sulaami karayaan, hadday rabaan ummaddaa Soomaaliyeed ogaadin bay geli karayaan. Kontonka ha malyan oo Soomaaliya arlada Ilaahay Afrika ku rabay ka mid bay noqon karayaan.
Waka waad u jeedaa.
Warba muudkan egal, eygan muxuu aabiye cuna muudkan egal haddana kuwas muudkal maanta dhan
Ilkaa qor. Waad dhamaysatay muurgal.
Eygaaga waqti lagu sidaa, waqtina naga xidh, waqtigiisa sii deysa, maxaa dhacay? Odagana waa odayga waa eygana waa waqti lagu sidaa, waqtigiisa kuma sax. Muudkan egal maanta dhan baa eegaysaa, waa ku dhegeysan, balweer dhegeyso. Oy xuna waa dhegeyso.
Waay ma nooli Axmed Nuur, miidka gal buu yidhi, war miidka gal.
Baa u soo dhacay.
Alla wallaahi ma nooli.
Haa, walaashaabaa halkan siilka ka soo dhacay baa.
Waxay ka leeyihiin soo daadeg bay ka leeyihiin.
Saynabay, ninka muud naga saarta Saynab.
Waa kuusoo dhigay.
Axmed, aamus please, aamus. Walaa qosol baa dhintay yar, aamus, miidka gal walaal.
Xadhiga eyda lagu xidho, xadhig dheer oo adag ma soo xidho, soo iibsati eyga kalba soo baxay kalba war managal.
Ciise War waad hadashay Saynabay, ballaadhay ballaadhay waxaan.
Laguma balaarinayo waayo hooyo maxay saxma ma jirto, maxay ka hadlaysaa, ma jirto. Waxaa ku wuri wargeeska Afrika annagaa ka mas-uula, adba eygaygii baa tahay, kooba meesha kuu dirno warka nooga soo qaad, noo fuli waxaan rabno, anagoo anaa ku adeegsanana, waxba kaama qorayno. Anagoo geeska Afrika hore horaa xoraysanay, meesha daaradii Ciise noolyihiin geeska Afrika wax nabad ka maqan ma jirto. Ilaahay Ciise naga dhaliyay ee daarad garabkaygana naga dhigay, ummadaas waa nala walaalay, aamiin baan leenahay. Anagu haddaan nala midoobaysa nagu soo biiris, ahlan wasahlan. Soo ey Zeynabo ka soo hoosbax, noo kaale, reerkaaga soo hoos jiid, Muuse Bixi ka soo hoos fasax haddaa rabtid. Xorkaad xoreynaysay jaarisada reerkaagii baa kaaga baahan oo qorigaa kasta loo hanjabaya. Reerkaa horta xore ka soo adka inaad dhamacay, markaa waan ku diyaar baquunahay. Eygii Zaynaba waqtiyada lagu furaya, waqtiyada lagu fasaxayna kasoo horta kasoo nafsiga kasoo bax, kasoo xorow Zaynabo, kasoo xorow xadhigii dheer kugu xidhatay, kolle kaa sideynayso, kolle kaa soo furayso, horta kasoo gooso. Eygu kan loo goostaa ey.
Horta waan salaamayaa asal inaa
Bal muud baa gale ciidamada kale sii Soomaalida hadlan.
yaa asxaabta kaleba.
War hadla inaan hadalka qaatanada nimada Soomaalida qaata hadal fadhiisinaya.
Hay, adu ma Samaroon baa tahay mise Ciisaa tahay? Yaan ku aqoonsanahay maha.
Ana nin Soomaali oo Ciise nahay, ummadda Soomaaliya waan jeclahay nadan soo dhawaada nin Soomaali.
Okay, waan ku salaaminaa.
Ha, waa dhawaay, waa dhawaay.
Waa ku salaamay walaal, islaanta waa kaa qaad. Axmed Nuur, kusoo dhawaaya. Alla waa qoslay wallaahi asaalatan axab tacabika Maryaam ku soco.
Aygan Ciise waxa weeye xaar kalaan u jawaabaya. Ciisuhu hadalna ma yaqaanaan, doodna ma yaqaanaan, dhulna ma haystaan, dad iska daaduuna daayeera wey. Waxaliya waxay yihiinba ma garanayna walaal. Weliga iyo Allaha maan maqalba Ciise. Haa, meelahan baanu ku aragnaa diri dhabay sheegan jireen, diri dhabana waa annagaa la wareegna inaad barqacad baan qaadanay seenabay, Jigjigana waa annagaa qaadanay aragto. Nimanka saa u laandheeraha inaad loo gali kari lahayaa bir aday gaabaanu naa moogta. Dadka qaxootiga shubanka ku dhacay inay dood ila galaan ceeb bay nagu tahay. Nin gaangisaan ahaynaba gaangisar baan ahay, wallaahi bilaahi tallah. Haddaan aroorta amar bixiyo waxaan ku idhi Daaroodkan iyo Ciisahan gacmahooga gogo'an baa halkaa lasoo dhigi. Annagu dad naxamani inaadar bilaa naxariis baanu nahay, majo saa u sidato oo waxaan ku idhi dadka madaxa u dheeraysa wallahi. Haa, ani dadkan la safaadaad nin Soomaaliyeed baan oo Ciisaan ahay baad ku leedahay, dadka cusbayaan baad tidhaahdaa. Halkeed nin Soomaaliyeed ka noqotay aada dee yaa akhi baad tiraa, maadaa af Soomaali ba garanaya.
Soomaalida aad sheegaysa waa iyo reer Soomaalida.
Haye, adu dee laguma fahmaya, reerkaa ku dar dee. Ileen markaad Ciise korayso reerkaaga raaci dee. Haa dee.
Taa walaalaan kuu sheega, adaa reerkay weydiiyaa.
Maye, haddaad baanayso waxa qurux badan markaad ku socoto in meel meeshaad ka socoto lagu fahmo.
Adu reerkeebaa tahay?
Meel sug Jaarsiyo waxa isla hadlaya walaal, sug Jaarsiyo.
Aad nala hadashid.
Ciise isla hadlaya.
Jaarsay ku soco Jaarsay ku soco walaala.
Adu ku soco Axmed Nuur, uu isagu maqnaa imikuu yimid.
Kaan marinayaa tahayrkaanu marin doonaa. Ii sheega reerkiisa ugaadi.
Jaarsiyo waxa ku soconaya Ciise iyo isku socdeen.
Reerkiisaba aroorta waan ku arkay Etoobiya.
May, khalaas, may naga daado.
Maya, bilaa reer iyo waxaasi ma jirta inaad annagu dadka sidaasaanu nahay.
Wuxuu moodaya inaad bilaa reer isku dhacaysid ku soco.
Ee waxa weeye meel kasta xitaa guryihii bay naxdin sheegan kari laayiin. Ka war cagjarkan aad leedahay waa madaxweynaha hadli kari la Jigjiga caawa BM-ka iyo waxa weeye baasuukaasaa ugu foorara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda gabadhii meesha ka degtay waad arkaysa, Axmed Bashiir aad soo qabata. War dhabaan kaala hadlaya anigu, nin dheeldheelayaa imodin. Haa, dadkana wayna garanayaan. Laa ilaaha ila Allah baan kaga siinaa inaadan cuntadoodoo karsamaysay ka yaacaan subaxda. Wayna garanayaan, subaxda horan baanu weerarnaa. Ogaadeenkan iyo waxaanaad ka hadlaysa, war ogaadeen baa yimid. Ogaadeenkii aanu maydka sidaa Jigjiga u wadhnay baa yimid eenu ina ile ka qabanay ogaadeenkani, laakiin mid caqlila maaha, qolo kastuuba sheeganayaa kaniya ree Qabri Daare. Ore amuurka ka bax ogaadeenow. Haa, halka aad sheegaysaad ku dhaantayn jirta waa annagaa lagu wareegna. Dagaal baa ka socda, sideed xaaladda u aragtaa? Qabri Daaraanu kugu celinaynaa iyo Fiiq saaxib, sidii ina ile baan cagjarna qabanaynaa, labada lugood baan baangad kaga jaranaa saaxib. Arbal waa kaas, aniga ayla hadlaan, wallaahi inay naftiinu halis galay. Oromiyoo dhanna waan wada naadar, Oromiyoo dhan, dowladda Etoobiya oo dhan makalaakiyaabaa. Wallaahi bilaahi waxaan ku odhi birta dadka ka aslaya. Marka aniga lama hadli karaan dee saynabe waxani. Haa, waxa weeye ogaadeenkan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa dumarkoodii baaban aftuuba haysanaaba inaadar oo marar iyo jinacsan noogu xidhxidhan, halkaasaanu ku wasnaana.
Hadalka walaal yara sii, anigana walaal mar yara sii, waan doonayaa inaan yara dhex gale.
Uda, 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 uda. Waxa weeye hadallo anagu hadalka mar baan qaadanayna haddii makad baay hadal haddii makad.
Intaanu ogaadeen laandheeraan ahay, Kililka Shanaad baan haystaa baad tidhaahdaa. Wannagaa Tulli Guuleed iyo bankii Jigjiga iyo Laagaara marna qaadanay, calankii Oromiya qasab uga taagnay, hooyadaa wasnay. Aad dhaqaaqi kari laadahay, aad lacagta nala baryaysaan. Ina Ilay ogaadeen baad sheegataa, waan badanahay baad dadka ugu sheekaysaa. Ina Ilay intaanu qabannay maalin cad adeer macal dumarkiini Jigjiga saw kumaanaan kufsan. Haa, ninkii dhaantadayni baraawe halkeed halkuu maray? Bal arbo kaasa meel dambood doog la dhaantada kusoo qaada, bankii oo dhan waa inaga eriyana saaxib. Haa, annagaa ini wasna, ma soo daadegi kartaan, Jigjiga hees kuma qaadi kartaan. Haddana caawa ciidankii makalaakiyaga meel kasta dumarkiini ku wasaya. Abiy Axmed baa soo diray ciidankii ugu sarreeyey oo halkaa islaamii raisa caawa dhaqda ku haya ilaa dabada ilaa siilka saaxib. Haa, maxaad igala hadli kartaa hooyadaadii kaadida geela cabi jirta wase ay dhaleexo oo
Yar fasax walaalo.
Iyo webiga sonkoraysan jiray baa tahay. Adigaala Jigjiga, adigaala jaarsaale.
Hadlaya mudgal way, mudgal way way.
Hadlaya adiga adigaagan ogaadeen baan ahay leh, masiilkii hooyadaa baa Jigjiga leh.
Bal Maxamed udaa hadlay, bal mudka gal waxaa ka sheekeynaysa waxba micno ma samaynaysa. Maxamed udaa hadlay.
Way way way, aniga.
Aniga halaysii daayo, aniga halaysii daayo say Say u yeelatan naxwad baan ku
In badan baad hadlaysay. Eeg, ninku ma hadlayaa? Eeg, in badan buu hadlayay. Eeg iyo amase marka horta Jaarso waxa weeye waa siilkii labada qaraacay, marra Oromaanu nahay, marra Soomaali baanu nahay. Eeg Jaarso, eeg, anaa hadda kuu sheegaya, Jaarso Soomaalina maaha, Oromana ma aha, waa siilkii labada qaraacay. Marka waxa weeye Soomaalidu waxa weeye guulaysato, waxay leeyihiin Soomaaliya guulaysta. Markay waxa weeye haddaba kadib Oromadu guulaysatana, Oromay guulaysta. Waa siilkii labada qaraacay. Jaarso waa saawi. Anigu Jaarso lama hadlayo, waxaan la hadlaya waxa weeye dadka gobta ah ee nasabka ah ee gobonimada iyo sharafta ku faana. Eeg waryaa, Jaarso, Jaarso xaggee haysatay? Yay ahayd Jaarso? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jaarso ma aqaan, inaan aqoon waxay yihiinna aqoon. Jaarso yaa tihiin marka? Jaarso yaa tihiin? Xageed ka soo jeedaan?
Ma siilkii labada qaraacayay? Ma kintir dhaxyaal baa tihiin? Ma guun baa tihiin? Ma bilaanase baa tihiin? Anu ma aqaan, anigu jaarso ma aqaan. Anu waxaan aqaana waxa weeye.